Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, maalinkii saddexaad ee barnaamijka Hakis uu ka baxayo magaalada Burco. Ramadaan kariim. Maanta barnaamijku waxa uu idinka imanayaa xaafadda Kiiniyada oo aan hore usoo nidhi Konge u taariibtaa. Waxaan u yeedhayaa tartamaha koowaad, Jiidho Jibaaxe. Haddii uu fadhiyaa soo kaco, sacabkana loo garaaco. Asalaamu calaykum, Jiidho Jibaaxe. In yaro taarikh nololeedkaaga, haddii aad arday tahay iyo waxaad ka shaqayso halkaad magaalada Burco ka nooshay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore magacaygu waa Jiiro Jibaaxe Dundumiye. Waxaana ii bixisay ayeeday oo aan waxraa aada uga magaranaysaa iyo xeryaha ka dundumin jiray markaan yaraa. Markaa saas darteed baa laygu bixiyey inaan Jiiro Jibaaxe la baxo.
Maxaad ka shaqaysaa?
Marka waxaan ka shaqeeya iminka xan yaroo adhiya baan tuuleero halkaas ku haystaa.
Waayo, waxaad xasuunataa shan su-aalood baan ku weydiin doonaa. Shanta haddii aad shantaba garato, dhariida dhammaystiran baad helaysaa. Haddii aad afar ka mida garato, shanaad garan weydana, waxaad helaysaa afar dhammaystiran. Laba jeer dadweynaha ku caawin doona, laba jeerna lama labaa lagaa tuuri doonaa. Waayo, waan ku bilaabayaa su-aashaada koowaad. Computerka hor yaalana eeg. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: dowladda agaasimayaasha xidhaawa, dowladda agaasimayaasha xidhaawa: ba, dowladda federaalka Soomaaliya; ta, dowladda Puntland; ja, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya; xa, Galmudug State.
Waa Soomaaliya, waa ba.
Ba, Soomaaliya. Dowladda agaasimayaasha xidhaa, ba, Soomaaliya. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: mujaahidkii riyaha Cali Uraaye waxa uu ku geeriyooday. Mujaahidkii riyaha Cali Uraaye waxa uu ku geeriyooday: ba, gobolka Awdal; ta, gobolka Sool; ja, gobolka Sanaag; xa, gobolka Muradjeer.
Waxa oo Murad Sheex.
Mujaahidkii riyaha Cali Uraaye waxa uu ku geeriyooday: ba, gobolka Awdal; ta, gobolka Sanaag; ja, gobolka Sool; xa, gobolka Muradjeex.
Waxa
Muradjeex. Jawaabtaas ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Xa, Muradjeex. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad, Jiidho Jibaaxe. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: geedka keliya ee dhuxusha diiday waa. Geedka keliya ee dhuxusha diiday waa: ba, mirimiriga; ta, garanwaaga; ja, galoolka; xa, qansaxa. Dadweynaha dhibanaysa. Kasoo qaybgalayaal, waa markii koowaad ee aanu idin baahno aniga iyo Jiidho Jibaaxe. Su-aasha saddexaad baanu maraynaa. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: geedka keliya ee diiday in dhuxusha laga shido waa: ba, mirmiriga; ta, garanwaaga; ja, galoolka; xa, qansax. Imise qof ayaale waa ba oo waa mirmiriga? Imise qof ayaale waa ta oo waa garanwaaga? Imise qof ayaale waa ja oo waa galoolka? Imise qof ayaale waa xa oo waa qansax? Waay, dadweynuhu ugu badnaa waxay codeeyeen inay tahay geedka garanwaaga diiday. Xa oo qansaxa inaad ku raacayso, inaad diideyso, labadaba adig ku taal.
Waan ku raacayna, marka hore waynu dhibanay.
Waad ku raacaysa.
Macal karkaarka waan raacayna.
Waan raacayna. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Waa garanwaaga oo taa. Aad baad mahadsantahay, Jiidho Jibaaxe. Sacabka u garaac. Tartamiin labaad ee barnaamijkan u yeedhaya. Daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan bartana YouTube-ka ee Hakis Burco Channel. Fadlan haylowin inaad subscribe saarto, nagu soo biirto, videogana like saarto. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Cidhbeeye Cageeye haddii uu fadhiyaha soo kaco, sacabkana ha loo garaaco. Salaamu calaykum, Sheekh Cidhbeeye Cageeye.
Wacalaykum asalaam.
Waxaan kugu soo dhawanayaa barnaamijka Hakis. In yaro taarikh nololeedka ka kooban, haddii aad Burco ku dhalatay iyo halkaa kaga nooshahay, haddaad gobol kale ka timi iyo waxaad ka shaqaysa.
Waad mahadsantahay. Waxaan ku noolahay gobolka Burco. Wax camala ma hayo, waxna ma dhigto anigu.
Waxaa xusnaataa shan su-aalood waan ku weydiin doonaa. Shanta haddii aad shantaba garato, dharida dhammaystiran baad helaysaa. Haddii aad afar ka mida garato, shanaad garan weydana, waxaad helaysaa afar dhammaystiran. Laba jeer dadweynaha ku caawin doonaa, laba jeerna mid labaa lagaa tuuri doonaa.
Waa si wanaagsan.
Bismillah, waan kuu bilaabayaa. Computerka hor yeelana eeg. Habaarka ay ka ducaystaan reer Muqdisho waa. Habaarka ay ka ducaystaan reer Muqdisho waa: ba, khayra ku arag oo Farmaajo kuu fiirsay; ta, habaar kugu dhac; ja, lagu sii qaad; xa, midnaba.
Su-aasha ba'da ayaan dooranayaa, khayrka ku ariga.
Khayra ku arag.
Haa.
Habaarka ay ka ducaystaan reer Muqdisho waa: ba, khayra ku arag; ta, habaar kugu dhac; ja, qalad kugu dhac; xa, midnaba.
Ba'daan ku adkaysanaya, khayrka ku ariga.
Badaad ku adkaysanaysa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: gobolka dhaarta ku baadhayey cudurkii koroonuhu waxa uu ah. Gobolkii dhaarta ku baadhayey cudurkii koroonuhu waxa uu ah: ba, gobolka Muqdisho Banaadir; ba, gobolka Banaadir; ta, gobolka Jowhar; ja, gobolka Jannaayo; xa, gobolka Gaalkacyo.
Xa baan dooranayaa, gobolka Gaalkacyo.
Gobolka Gaalkacyo.
Gaalkacyo, haa.
Gobolkii koronaha dhaarta ku baadhayey.
Haa, Gaalkacyo xada.
Xa, Gaalkacyo.
Haa, xadaa ku adkaysanaya.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaasi saddexaad, cidhbeeye cageeye. Su-aashaasi saddexaad waxay ku odhanaysaa: jilaaga keliya ee Yeman lagu soo guday waa. Jilaaga keliya ee Yeman lagu soo guday waa: ba, Yuusuf Cegaag; ta, Jannagale; ja, Isku Filan; xa, Shucayb Yare.
Xadaasaan dooranayaa, Shacab Yaraa.
Jilaaga keliya ee Yeman lagu soo guday waa: ba, Yuusuf Cegaag; ta, Jannagale; ja, Isku Filan; xa, Shucayb Yare.
Su-aashaas waa laba ka mid iga tuur.
Laba ka mida ayaan kaa tuuri doonaa. Waxa isku soo hadhay ba oo ah Yuusuf Ceegaag iyo ja oo ah Isku Filan.
Haa, Yuusuf Cagaaga ayaan dooranaya.
Yuusuf Ceegaag baad dooranaysa?
Haa, si wanaagsan.
Su-aashaas saddexaad iska hubso.
Taasaan ku adkaysanaya.
Taas isku adkaysa.
Aad iyo aad.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jilaaga keliya ee Yeman lagu soo guday waa ba oo Yuusuf Ceegaag ku adkaysa.
Haa, si wanaagsan.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay daawadayaal qalad qalad ku tahay. Waa Isku Filan, cidhbeeye cageeye. Aad baad mahadsan tahay, sacabku garaaca. Tartamihii saddexaad baan u yeedhayaa, Hidheeye Hirdiye. Sacabka u garaaca hadduu fadhiyaa soo kaco. Salaamu calaykum, Hidheeye Hirdiye.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
In yaro taariikhdaada, halkaad magaalada Burco ka nooshahay iyo waxaad ka shaqayso.
Waxaan ku noolahay gobolka Odweyne. Waxaan magaalada imi aduu shaqo raadis baan ahaa, shaqaanu imi gobolka Burco ya oo Odweyne uga imi.
Oodweynaad ka timi. Waayo, waxaad xasuusnaataa shan su-aalood baan ku weydiin doonaa. Shantaba haddii aad garato dherid baad helaysaa. Haddii aad afar ka mida garato oo shanaad garan weydana, waxaad helaysaa afar dhammaystiran. Haddii aad intaa midnaba garan weydo, waxaad heli tartamada dambaan ku rajayn inaad kasoo qaybgal wanaagsan.
Insha Allah.
Laba jeer dadweynaha ku caawin doonaa, laba jeerna mid laba lagaa tuuri doonaa. Computer korea leeg waan ku bilaabaya. Bismillah. Su-aasha koowaad waxay ku odhanayaa Hidheeye Hirdiye: gobolka ay fadiiraddu ku jaban tahay waa. Gobolka ay fadiiraddu ku jaban tahay waa: ba, gobolka Saaxil; ta, gobolka Awdal; ja, gobolka Togdheer; xa, gobolka Sool.
Gobolka ay fadiiradu ku jabantay waa
Ba, gobolka Saaxil; ta, gobolka Awdal; ja, gobolka Togdheer; xa, gobolka Sool.
Gobolka Awdal.
Ta oo gobolka Awdal. Ta oo gobolka Awdal.
Waxaan ku adkaystay.
Gobolka ay fadiiraddu ku jaban tahay waa ta oo gobolka Awdal buu ku adkaystay. Jawaabta su-aashuna daawadayaal sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: halka fanka lagu aasay waa. Halka fanka lagu aasay waa: ba, magaalo madaxda Muqdisho; ta, magaalo madaxda Garowe; ja, magaalo madaxda Hargeysa; xa, magaalo madaxda Jigjiga.
Halka fanka lagu aasay waa
Ba, magaalo madaxda Muqdisho; ta, magaalo madaxda Garowe; ja, magaalo madaxda Hargeysa; xa, magaalo madaxda Jigjiga.
Muqdisho. Muqdisho. Horta moblaal ka joogtay.
Yaa.
Muqdisho.
Ba oo magaalada Muqdisho. Halka fanka lagu aasay waa ba oo magaalada Muqdisho.
Ku adkaysta.
Waad ku adkaysatay. Jawaabta su-aasha ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Halka fanka lagu aasay waa ba oo Muqdisho. Jawaabta su-aashuna daawadayaal sidaasi ayay sax ku tahay.
Su-aashaada saddexaad waxay ku odhanaysaa. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: raashinka hay-aduhu qaybiyaan waxaa loo yaqaanaa. Raashinka hay-aduhu qaybiyaan waxaa loo yaqaanaa: ba, jiifojaq; ta, dhuumo dhari; ja, iska caabin; xa, midnaba.
Raashinka hay'aduhu qaybiyaan waxaa loo yaqaanaa.
Ba, jiifojaq; ta, dhuumo dharag; ja, iska caabin; xa, midnaba.
Iska caabin.
Weli hay-ad raashin ma qaadat?
May.
Way.
Wala raashin.
Raashinka hay-aduhu qaybiyaan waxaa loo yaqaanaa ja oo iska caabina. Jawaabta waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Jawaabta su-aashaas ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Raashinka hay-aduhu qaybiyaan waxaa loo yaqaanaa ja oo iska caabina buu ku adkaysta. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada afraad waad soo dhowaatay.
Mariyadii intee jiraa?
Laba. Su-aasha afraad waxay ku odhanaysaa: halkii laga helay inaan ku tartamaya heesihii faladegan waa. Halkii laga helay inaan ku tartamaya heesihii faladegan waa: ba, magaalada Hargeysa; ta, magaalada Muqdisho; ja, magaalada Nairobi; xa, magaalada Garowe.
Halkii laga helay inaan ku tartamay heesaha Mustafala degan.
Ba, magaalada Hargeysa; ta, magaalada Muqdisho; ja, magaalada Garowe; xa, magaalada Nairobi.
Hargeysa.
Heesihii faladegan ma dhegeysa?
Fala degan waxaan ka dhageystay kac kac jacayl u kac.
Halkii laga helay ba oo Hargeysa. Jawaabta su-aashaadii afraad baad maraysaa, meel xasaasiya, meel adag, meel dheerkii iidka u dhow, afradii in yar u jirta. Waad ku adkaysanaysaa? Go-aankaaga u dambeeya?
Haa, waan ku adkaysanaya.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Halkii laga helay inaan ku tartamaya heesihii Mursal Faladegan waa ba oo Hargeysa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay daawadayaal qalad qalad ku tahay. Muqdisho. Xidheeye Hirdiye, aad baad mahadsan tahay. Sacabka garaac. Tartamihii afraad ee barnaamijkan u yeedhaya, Nuugaye, haddii uu fadhiyo ha soo kaco, sacabkana loo garaac. Asalaamu calaykum, Nuugaye.
Wacalaykum asalaam, Jamaal Hakis.
Walaal, magacaaga horta maxaa lagu bixi?
Magacayga waa Nuugaye. Magacayga wax lagu bixiyey Nuugaye marka dadka islana dadka qiimin jiray screenkii waxaana waan aad baan u jeclaa.
Way Nuugaye, waxaad xasuusnaataa in barnaamijka aan shan su-aalood ku weydiin doono. Shanta haddii aad shantaba garato, inaad dharyadoo dhammaystiran heli doonto. Haddii aad afar ka mida garato, shanaad garan weydana, aad heli doonto afar dhammaystiran. Labadaa haddii aad midnaba garan weydo, inaad tartamada dambe si soo adkaysaan ku rajaynaynaa. Laba jeer mid labaa kaa turi doonaan, laba jeerna dadweynaha ku caawi doona.
Insha Allah.
Kuu bilaabayaa kombyuutarka horyaala. Bismillah. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, Nuugay: cuntada keliya ee Rabadaanta bilaa suuqa noqotaa waa. Cuntada keliya ee Rabadaanta bilaa suuqa noqotaa waa: ba, harakooga; ta, garowga; ja, furinka; xa, qamandiga.
Su-aasha haddaan isku dayo waa ta oo garowga.
Ta oo garowga. Cuntada keliya ee Rabadaanta bilaa suuqa noqotaa waa ba, harakooga; ta, garowga; ja, furinka; xa, qamandiga.
Waa ta oo garowga.
Ta oo garowga.
Garowga saa.
Ta oo garowga.
Waa bilaa kolay yaa cunaa Rabadaanta.
Waay, waad ku adkaysanaysaa ta oo garowga. Jawaabta su-aasha ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa aniga iyo Nuugaye. Ta oo garowga.
Ta oo garowga waan ku adkay.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay, Nuugaye. Waa ta koowaad. Aad baad mahadsan tahay, harakooga. Tartamihii u dambeeyey ee barnaamijkan u yeedhayaa, Sabeeye, sacabka u garaaca. Oo ku soo dhaweynayaa Ustad Sabeeye.
Mahadsantay, Jamaal Hakis.
Shan su-aalood baan ku weydiin doonaa barnaamijka. Shanta haddii aad shantaba garato, waxaad heli doontaa dharidoo dhammaystiran. Haddii aad afar ka mida garato, shanaad garan weydo, waxaad heli doontaa afar dhammaystiran. Intaba haddii aad garan weydo, tartan dambe xisalaan ku rajaynaya.
Insha Allah.
Laba jeer dadweynaha ku caawin doona, laba jeerna milabaa lagaa turi doonaa.
Waa sax.
Waan kuu bilaabayaa. Bismillah. Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: maqaaxidii la odhan jiray Shaashiil gobolka ay ku taallay waa. Maqaaxidii la odhan jiray Shaashiil gobolka ay ku taallay waa: ba, gobolka Kismaayo; ta, gobolka Jubba; ja, gobolka Togdheer; xa, gobolka Maroodi Jeex.
Bismillaah. Su-aasha haddaan isku dayo, maqaaxidii la odhan jiray Shaashiil waxay ku taallaa Kismaayo. Kismaayo.
Ba gobolka Kismaayo, ta gobolka Jubba, xa gobolka Togdheer, ja gobolka Togdheer, xa gobolka midnaba.
Haddii Su-aashaan isku dayo jawaabteeda waa xa oo gobolka Togdheera.
Gobolka Togdheer.
Ah.
Maqaaxdii Shaashiil.
Ah.
Jawaabta su-aasha ayaynu daawadeel wada eegi doonaa. Sabeeye, su-aashaadi koowaad, xa oo gobolka Togdheer.
Nacam.
Jawaabta su-aashuna daawadayaal sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waa, su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: garoonka Sayladda waxaa ku ciyaaray oo dhinaca ciidda ka raray waa. Garoonka Sayladda waxaa ku ciyaaray oo dhinac ciidda ka raray waa: ba Cabdilaahi Qalaabi, ta Cadho Qansax, ja Quulle, xa midnaba.
Waliba.
Garoonka Sayladda waxaa ku ciyaaray oo ciidda dhinaca ka raray waa: ba Cadho Qansax, ta ba Cabdilaahi Qalaabi, ta Cadhan Qansax, ja Quulle, xa midnaba.
Su-aasha jawaabta haddaan isku dayo waa cadho.
Ta oo cadhaa, ta oo cadhaa.
Dee waa si difaacyadu wuxuu ahaa gobolka, isagaa kule dhinac ka reeri jiray baashe.
Ciidda.
Ah.
Waay, su-aashaada labaad, dhinac ciidda Sayladda waxaa ka raray ta oo Cadho Qansax. Jawaabta su-aasha daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, waa Cabdilaahi Qalaabi. Aad baad mahadsan tahay. Ba daawadayaal, intaa waxaa kusoo dhammaaday barnaamijkeeni Hakis oo maanta kasoo baxaya xaafadda Kiiniyada ee magaalada Burco. Weydiintii shalay waxay ahayd: nin rageed waxay reer Burco u yaqaanaan? Ba kuuliga, ta xamaalka, ja kuuga, xa beenaalaha. Dad badan baa kasoo jawaabay, balse waqtigaa lagu kala saaraya uu qofka su-aasha kasoo jawaabo. Waxaa si saxa uga soo jawaabtay Ayaan Cabdiraxmaan oo wadanka Jarmalka joogta. Waa nooga mahad celinaa, kasoo qaybgal wanaagsan baan leenahay. Weydiinta maantu daawadayaal waxay noqonaysaa: gobolka ay isa soo shabahaan gabadhu waa. Gobolka ay isa soo shabahaan gabadhu waa: ba gobolka Galmudug, ta gobolka Maroodijeex, ja gobolka Jigjiga, xa midnaba. Gobolka ay isa soo shabahaan gabadhu waa: ba gobolka Galmudug, ta gobolka Maroodijeex, ja gobolka Jigjiga, xa midnaba. Intaasi ayuu maanta barnaamijku naga eegyahay daawadayaal. Ramadaan kariim.